Aad buu u mahadsan yahay alfanaan Siciid Kuuriye, fanaaniinta kale ee qaaliga ah ee heestaasi urur siyaasadeedka Mideeye loo sameeyey inoo qaadayey. Weli fara kama qodna munaasibaddeenna oo waynu ku sii soconaynaa. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa kooxda Shaac Films oo halkani majaajilo inooga samayn doonta iyo riwaayad. Si wanaagsan aynu u dhegaysanno, aynu si wanaagsanna u ixtiraanno. Aan ku soo dhoweeyo. Madax sare, walaalka, iska warran.
Maanta dee waa maalin weyno, waa maalin maxay odhan jireen ciyaalku, maalin wacan oo shidan, waa maalin weyn oo maamus oo shidan. Mar haddaan lagu dhawaaqay ururkii Mideeye, maasha oo dadkuba sho wax mideeyun bay doonayaanba. Soo dadka waa loo bilaabaa un, oo dadkiiba way ku soo jaban gobol ilaa gobol ilaa daraf. Hayaay, maasha Allah, wallaahi waxaan ku uri waa
Waarya Maxmed.
Waar ii waran saaxiib.
Waar waa khayr, maxaad haysaa?
Waar khayra, waan wacan, maxaad haysaa?
Waar khayr, maalmahaaba waxaan maqmaqlaayey dhegteedu waxa kusoo dhacdhacayay odaygii Maxmed u mashquulsanaa.
Haye.
Dee markaa ma mashruuc baa lagu siiyey, ma xildhibaanba, ma xil baa lagu magacaabay, ma mucaarad baad mooshinkooga dhigaysa?
Mee way ka weyntay.
Haddaa ma wareegto wargeys baad macluumaad ka qoraysa?
Waar mee way ka weyntay.
Haddaa ma meherad baad furanaysa?
Maye wallaahi ka weyn.
Oo haddaa ma martiqaad baad meelaha ku aaday?
Maye way ka weyntay iyaduna.
Dee haddaa ma urur baad furanaysa?
Absolute, absolute. Waaryahay, horta niyo gebigaaguba caqligaagu waxaad moodaa kayaxaaska maaragtay. Eeg, maalin aan ku warramo niyo, horta diiwaanigii muddo badan caalamka ku maqnaa, manhajka aqoontiyo aan maamul soo baranayay, waxay gaadhay markii aan midhihii guran lahayn, waxaa muuqatay jaanis. Dee urur baan furay maanta.
Oo ururkaa furtay magaciisa iyo mowqaafkiisa isi meeshaad ku salaysay.
Ururkaan maanta ku dhawaaqay, ururkaan maanta ku horta urur weeye mug weyn, Mideeyaa la yidhaahdaa. Mulkigiisa dadkaa leh, qof kastoo ah muwaadin meel kastuu dadka joogo waa urur maamuus iyo uu magac ku dhex leeyahay. Urur qof ururka Mideeye wuu ka weyn yahay qof in qof meel uu qof iska sheegto sida kuwii hore qof iska sheegan jiray. Dee ururka Mideeye mulkigiisa dadkaa leh.
Oo marra waaxida layle waa mid loo baahnaa Mideeye, arkaaba maqlaaba ku jiraa saaxib.
Waad ku soo biirtay Mideeyaad soo biirtay marraa wax dee marxabo keliya weeyaane. Waxaan ku idhi aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ururka Mideeya dhallinyartoo dhan kaaga madaxa dhigee. Su'aal yaraan ku weydiiye, qabyaaladda saa isku tihiin?
Niyo qabyaaladda isku meel fiicnine, in yaroo laabgaraaca uun baan ku hayaa.
In yaroo faaniya labgaraaca dee taa uma baahnin, naga tagta saad mas-uuliyad u qaadi kartaa haddaa.
Intaa yarna 9 guri baan ka lalanaya niyow.
Dee saa igu dheh, war ururka Mideeye qabyaalad wuu ka maydhan yahay, kow dhe, shacabkuu midaynayaa, mulkigiisa dadkaana baan ku xaggaad mulkiga dhaafsantay.
Waay waay, kuma dhaafsani, waay waay.
Sidaasaan isku ognahay, laga bilaabo iminka madaxda waxaad ka mid tahay ururka Mideeye ee dhalinyartaad ka mid tahay, garabkaas haystaa.
Somaliland ku salaama calanka Somaliland, sokeeyahan jecela Somaliland, saxabana loo tumi Somaliland, sinjiyaan guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reesha fasaxa gubti danabka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Saan u warwareegaya suuqa waaban daalayba. Talo kuwii saaxiibaday ahaa, talo xaggay ka dhaceen? Ismaanaan arag, saanu baryahan u kala baadiyownee. Waa inaan waco oo dhaho saynu jaamacadda uga qalin jabinay Isminaan araga war baan idin hayaa maanta, ii kaale waa inaan dhaho. Nolosha arday iyo dhallinyara waxa dhista adduunka. Haa, asalaamu calaykum saaxiib Xamdaa, iska waran? Ma fiican tahay saaxiib? Waan fiicanahay ee bal xagga joogtiin? Ii kaalaya saaxiib, halkiinu ku kulmi jiraan joogaa. War baan idin hayaa maanta, warnaana idin haya, wadna Ilaah baa idin haye. Haye, wixii jiraba cakaara ima war jiraaba cakaaro iman haraa loo yidhi. Saaxiib, soo dhawow Xamda, iska waran?
Aamina, ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiib. Saaxiib haadhe
Des waxaad moodaa un inaad diirad nagu haysayba, sidan agtaada u marinun baad nala saadasho. Waan yaabay maanta.
saaxiib, waxaan is idhi ardaydaadii aad wada qalin jebiseen, maadaamida nin badan is arag, bal maanta xusoo u yeedh baan is idhiye, warkaaga iyo waayahaaga.
Wallaahi qaali, waa fiican, alxamdulillah. Maanta waxaad noogu yeedhay ballaadhan, bal wax khayr laalaha ka dhiga, wax noo sheeg.
Waxaan idinku yeedhay maadaamaan nahay dhalinyartii waddanka, sidoo kalena aan nahay mustaqbalkii waddanka, sidoo kalena aan nahay jaamiciyiin dee jaamacada ka baxay. Waxaa idinku yeedhay horta ururadan la furayo iyo xusbiyadan maxaad war ka haysaan? La dhalinyarta waddankaano qayb baynu ku nahay, sidii dumar baan nahayo 88% innaga dadka ugu badan bulshadee.
Horta waa fikir wanaagsan, Aamine. Horta wax allaaliya wax waraan ka haynaa oo aan ku dhex jirnaa ma jirto, laakiin dhagaha way nagaga soo dulduushaa maadaamaan dee miidiyaha khakaawisaynana. Dee wala waan maqalnaay, bal war naga sima, war baad ka haysaa? Waa runasaan jaamacadda uga baxnay, weel iyo masaxaad baana dishay, bal wax dhaama noogu bedel walaal.
Saaxiib, warkama haye saaxiib, bal adigu waayaha ka waran horta.
Saaxiib, aad iyo aad baan u fiicanahaye. Horta heedha, arrin iga dhex guuxayay baryahaaba oo maxaan ku dhahay miidiyaha aan kala socday oo niyaddeeda ku jiray oo weli aanan ficilkiisu u samayn baad maanta noola timiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrinkaada soo nagu baraarujisay. Ma waxaad nooga haysaa qorshe?
Qorshe inoogama haya gaara, laakiin waddanka xusbiyaa laga furay, isbeddel baa lagu samaynayaa, inaan waayahaya la jaan qaadno ayaan idinku yeedhay maadaama saaxiibada tihiin. Saaxiib, soo dhawow Cayni.
Saaxiiba Mina, waan dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiib, waxaabad moodaa dee ina maskaxdeeda ku jirta ama maqli jirta, waad igu dhex noosha. Waxaad moodaaba inaad aniga igu dhex nooshiin fikirkaa. Haddaba anaa idinka jaahil saaraye, urur baa jira imika la daah furay oo la idhaahdo Mideeye, dhallinyarada iyo bulshada mustaqbalkooda weeyaan. Dee saaxiib, haddaynu ururkaa ku biirno, waa urur mustaqbalkii dhallinyarada ahoo Mideeye la idhaa, wuu ina midaynayaa, Somaliland buu midayn. Maxaad ka qabtaan?
Allah Allah Allah, waan kaa yaabay qaali. Yacnii sidaad wax iigu sheegtay waxaad moodday in hooyadii wax iigu sheegtay. Qaali, wax fikirkaygan aan guriga la fadhiyo wax bedelo waan rabay. Horta Mideeye, Mideeye, Mideeye horta maskaxdayda uu ku soo dhacdhacay, laakiin waan diyaar baan unahayn, waama rabnay ururna Mideeye. Bal de idinkaa iga aqoon roone, Mideeye war iga siiya, dee anaynan idinku soo biiran, idinla midooban doonaya.
Aqoona ma lihi, laakiin haddaynu barananaa. Muhiimaddeenu waxa weeyaan, maadaama aynu bulshadii u badan nahay, waxa weeyaan inaanu xusbi isugu tagno afarteennan iminka halka wada taagan. Fikraddaa ma isku raacna inaynu Mideeyo ku biirno innaga iyo intiina la socotaaba?
In haba odhaninba fikraddaa ma isku raacnay, haba odhanin. Anigu horta waaba iga go'an tahay Mideeye, mar haddiiba magacaaba i deeqay maskaxdaydan iyo maankana Mideeyaan ku miciishay.
Muhiimaddeenu waa Mideeye. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu u tagno guddoomiyaha Mideeye si aynu fikradda iyo maxay tahay.
Saaxiib, heedha, waxaan ku idhi adigii baaba dee waxaan ku leeyahay gebigaag waad muraaqootay markii Mideeye la soo hadal qaado, waabadna arki weyde. Waxaan ku idhi inuu ku furan yahay waan ku arkay, inagoo dhan baynu furan yahay.
Madaxay furan saaxiib, madaxay furan maanta o dhan madaxay.
Dee xusbiga waxaan ku leeyahay arrinkiina waan ku qancay. Dee saaxiibadeenna aad ba u mahadsantaho, waa dee gabadha miidiyaha inoo qaabilsan. Waxaan ku leeyahay kolbuuxii soo kordhay nala socodsiisa. Dee aad baad u mahadsantihiin, bal nimarshaan soo eegna waxaa jireen.
Iminka waxaynu ku ballamaynaa, waxaan u tegaynaa guddoomiyihii, dee bal Mideeyaynu ka mid noqonaynaa. Waa si fiican.
Hayaay, oo dadkiiba midayn bay kusoo xidhbeeneen, maasha Allah. Dee waan iska garanayey dadka kala qaybsanaantan iyo maaragtay qabyaaladanu dadka wuxun bay ku tahay un gebigeeda hoomay bay ku tahay, hoomay wax kale kuma garatidii. Haa, waryaa.
Hodhodhow walle waya waaryaa, maxaad akhriyaysa?
Maxaad akhriyaysaaya? Waxaan akhriyayey adigu horta kumaad hay.
Anigu waxaan ahay ninkii reerka iyo dee ummadda oo dhan u telinayay, dee suldaankii baan ahay, miyaanan anigu odaygii ahayn?
Cada reerba kamaanu hadlayne, qaranka Somaliland la mideeyaanu ka hadlayne. Reerku waa kan dhibo, qaranka Somaliland baa la midaynaya, urur mideeya la yidhaa ayaanu ku dhawaaqay. Adigu dee nala qabso, la qabso.
Reerka aniga dadka kale midaysnaantooda waxba igama gelin. Reerku dee reerkeenu dee uu midaysan yihi, maxaa inaga galay annaga reeraha kale iyo waxa la miday? Dee reerku miyaanu midaysnayn? Maxaa adiga kaa galay waxa kale? Midda kale aniga waxaan imikaad seetaa waa maxay iyo waxaad meesha ka akhriyaysa muxuu ahaa?
Waxaan ku idhi horta magacaaga kumu ahaa?
Murjin, Murjin.
Allayla inaad murji tahay halkaasay ka muuqataa. Waaree magac bilaash ma baxa baa la yidhi. Eegda waa iska kaa garanayay moogtay. Alla magaca ma kitaab bay kaaga eeganiyo waariyaae. Allayla inaad murji tahay kaa muuqata. Haddaba adeer waxa weeye qabyaalad waa laga daalay, kala qaybsanaantii baa dadkii dhibtay. Urur la yidhaahdo Mideeye oo mustaqbalka dhallinyarta ka shaqaynaya oo Somaliland mideynaya ayaanu ka shaqaynay ayaanu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haya guddoomiye, noo waran bal. Waxaan ku leeyahay waxaan kaa soo daawanay social mediaha, waxaa tahay guddoomiyihii ururka Mideeye. Waxaan kugu soo aragnay social media, waxaan ahay ardaydii ka baxday jaamacadaha. Xusbigaagaasaan maxaan ku dhahdanayna taasoo social media noo qaabilsanayso. Deetana arrinkiisii markayna siisay waxaan ka dhex aragnay hadafkii aan lahayn iyo dhalinyar baan nahay mustaqbalkayagii beri toole iyo waxaan ku leeyahay meeshaynu socono beryahaaba meel allaaliya meel aan lahayn baan xusbigaaga ka dhex aragnay. Dee bal adiguna faahfaahina sii, guddoomiye.
Mara waaxid istaahil waa hal eeg dadkaasaa loo baahan yahay. Adiguna xeedaa la soo taag. Eeg aan idiin macneeyo ururka Mideeye horta waa mustaqbalka dhallinyarada.
Horta inta aanadii macnayn, Mideeye ii macnee bal.
Haa dee waa Mideeye waxa weeye eeg ururka Mideeye waxaan idiin faahfaahinaya ururka Mideeye iyo mabaadi'diisa. Horta ururka Mideeye mahuraan qarankeenna inuu meel sare gaadho magaciisu kor gaadho weeye. Madda kale ururka Mideeye waa mustaqbalka dhallinyarada, waxaanu mudnaanta siinaya in dhalinteenu macaashto. Ururka Mideeye wuxuu meesha ka saarayaa masiibada iyo mushkulada ay leedahay qabyaaladdu ee dadka kala qaybisay.
Guddoomiye, horta waanu u baahnayn urur ina mideeya haddii aan dhalinyartii Somaliland nahay. Waynu u baahnayn urur naga cidhib tire qabyaaladdu waxay tahay. Waynu u baahnayn urur aynu milkihiisa iyo maamuuskiisaba yeelano. Anigu maanta laga biyo Mideeyaan ka mid ahay.
Alay soo dhowaada ururka Mideeye. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ugu furan yahay, qof kasta oo muwaadina oo Somaliland wuxuu siinayaa mudnaanta ayuu siinayaa. Aan idiin sii weliba idiin sii macneeyo, ururka Mideeye waa muftaaxa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Ururka Mideeye waxa uu meesha ka saarayaa oo uu dadka ka maydhayaa mushkiladda kala qaybsanaanta qabyaaladdu keentay. Somalilandna daraf ilaa daraf wuxuu ka dhigayaa mid.
Waaryahay, maatidanaad soo ururisay tani horta waa ina Xirsi abaado dudmay ku soo maqnay, dudmo odagii bay ka soo duday armay garatay. Reerka lama soo lugooye ummadda waxaanan ogeyn oo anu aanan ka warhaynin. Imika waan yaabanay meesha baana furan ayaa adigu inaan ku celiyo reerkaagaan kugu celiyo miyaanan odaygaagaan kugu celiyo.
Ururka Mideeye maskaxdayda iyo maankayga, milkihii iyo maamuuskii naftayda anugu Mideeyaan ku miciishay. Maxaad ka hadlaysaa? Xitaa xaajiga iyo reerka iyo faamiliga oo dhan baaban soo daldalay, adiguna anigeeda jeedaa. Anigu Mideeyana, adigu maxaa tahay?
Oo xaajiga xaggeed keenaysaa xaajiga?
Xaajigu de waa maskaxdaydii iyo maankaygii, anigu isoo raacayaa dhanka tagaba ila joogaya.
Jacayladu waa Mideeye. Haa
Marka waa jacaylku macaa waa la wada midaysan yahay markaa.
haa,
Yaa haddaa weeyaan dhaan islaantayda u yeedho waa maxay sidani?
waar waxaan ku idhi dhegayso, waar aniga xataa calanka Mideeye gurigaygaa lagu buufiyey oo waxaan ku idhi daahyadaa la ku xidhay oo waxaan ku idhi macaasiya daaqadaha meel walba waa mariyey. Waxaan ku idhi Mideeye soo raac, soo raac Mideeye. Wallahi hadda
Gudoomiye, dirayskayga ayaa mideeya ah maanta. Maxaad adigu hay?
Mee waad raacaya imkayna marya oo sax.
Naraac saasaa fiicana, kulligeen waxaan nahay Mideeye.
Haddaba guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa. Haddaba waxa weeye guddoomiye, annagu arrinkaagaas waan ku qanacnay. Dee waxaan ku leeyahay bal wixii faahfaahineedna siinaysana waadna siin doontaa sharci.
Waxa weeyaan Mideeye waan sii sharxay, hoo sharcigii soo akhriya.
Haddaba sharciganaan soo akhrisanaynaa, waanu isku soo noqon doonaa sidaan hore ugu qanacnay. Hadduu nagu sii wada qanciyo qodobadaa markaan soo akhrisanana ilaa jacaylkayga wada socdaa ku imanaya.
Macaa jacaylada Maca asxaabta, xataa jacaylkaaga asxaabtii soo kaxee.
Mabaadi'da mideeya sidaasaan kula midownay.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Shaac Filmis oo halkaasi inooga matelay riwaayad. Munaasibadeennu waa inoo soconaysaa. Waxaa inoo hadhay guddoomiyihii urur siyaasadeedka, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, oo aynu munaasib.